Wafdigan oo isugu jira Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo iyagu wafdiga hogaaminaya inay weheliyaan xubno ka socda saddexda xisbi qaran, golayaasha baarlamaanka, wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha iyo weliba mas'uuliyiin kale ayaa waxay gaadheen deegaanada Hadaaftimo iyo Badhan ee Sanaag Bari. Waxaana wafdigani kolkii ay gaadheen bulshada deegaanka Hadaaftimo uu kow ka yahay suldaanka guud ee beelaha Sanaag Bari iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Badhani si aan kala hadh lahayn ay halkaa ugu soo dhoweeyeen wafdigan. Waxaana halkaasi hadal kooban oo soo dhoweynta wafdigan ku saabsan ka yidhi suldaanka guud ee beelaha Sanaag Bari, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Waa ku mahadsantihiin booqashada noogu timaadeen, aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Wadankuna waa waddan nabada, meelii doorashadu ka dhici jirtay weeye meelahani. Maantana kolba waxaan umaleynaya diyaar baa loo yahay howlaha wixii nabadgelyada, wixii doorashooyinka iyo howlaha aa u socotaan. Aad baana idiin soo dhaweynaynaa, safarkiinana waa ku mahadsantihiin, soo dhawaadaan wadaan.
Gudoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland Jenaraal Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa isaguna halkaasi hadalladii uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Dee aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maashaanu nimi maxay goobtan fadhiga ku ah Lafti waanu nimi, soo dhaweyntaadana waan aqbalay.
Intaasi kadib wafdigan ayaa waxay hore ugu socdeen dhinaca magaala madaxda gobolka Badhan ee Sanaag Bari, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey.
Raxmaan aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaya guddoomiyaha komishanka wafdida uu wato. Waxaa kaloo wafdiga Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee Warsangeli. Wafdida waxaan leeyahay soo dhawaada, gobolka ku soo dhawaada.
Dhammaan madaxda meesha isugu timi oo hogaaminayo guddoomiyaha komishanka iyo madaxda la socota waa soo dhaweynaynaa. Sidaa maamulka iyo shacabku bay idiin soo dhaweynayaan baanu la mid nahay.
Waxayna xarunta maamulka kulan guud kula qaateen madaxda maamulka gobolka Badhan, madax dhaqameedka iyo waxgaradka kale ee halkaasi ku dhaqan. Waxaana kulankaasi hadal xog waran ah ka soo jeediyey ugu horreyn guddoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland Jenaraal Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo xubno kale oo wafdigiisa ka mid ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u nimi waa xog waran ama xog urursi oo ah inaan gobolkan aanu ku ogaano inay raalli ka yihiin in diiwaangelintii u timaado, taasoo ku hoggaamin doonta doorasho ay doortaan baarlamaankii uga qaybgeli lahaa dowladda iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay jeclaystaan doorashada soo socota. Maanta waanu idin soo booqannay, waxaanaanu idiin keennay warkaas, waxaanu idiin wadnaa walaalayaal ka soo qayb gala diiwaangelinta.
Gobolku wuxuu ka mid yahay Somaliland, xaq buu u leeyahay qaybtiisa inuu helo, annana aanu soo gaadhsiino oo uu helo inamadii diiwaan gelinayey, gaadiidkii lagu diiwaan gelinayey, qalabkii diiwaangelinta lagu samaynayey, goobtii lagu samaynayey iyo dhammaan wixii agab ahaa ee ay diiwaangelintu u baahan tahay. Waxaanu maanta halkan idinla joognaa in aanu waraysanno gobolka oo aanu ka helno xog rasmi ah oo ku saabsan suurtagalnimada in goobihii dhammaan loogu talagalay diiwaangelintii codbixintu ay si amniya suuragal ku noqonayso in looga diiwaangeliyo dadka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Cabdi Faatax iyo barsaabka gobolka Badhan Cabdixakiim Wahaabi.
Runtii waxaan u arkaa guul weyn oo dadka reer Baran wada soo hoyatay. Tan kale, waxaanu rabnaa gobollada dalka baanu badnay Somaliland, marka waxaanu xaq u leenahay waanu rabnaa.
Maanta nabadgelyo idinkaa maqnaanti waa shacabka reer Barameed ama shacabka reer Laas Qorayna. Waxaan u malaynayaa walaalahooda Somaliland bay maanta wax la qaybsan doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Saasaa inoo badana.
Dhinaca bulshada Sanaag Bari oo halkaasi ka hadleen suldaanka guud ee beelaha Sanaag Bari Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, madax dhaqameed, waayeel, aqoon-yahano iyo waxgarad kaleba ayaa iyaguna dhinacooda wafdiga uga mahad celiyey booqashadan, una caddeeyey in bulshada deegaanada Sanaag Bari guud ahaanba diyaar u tahay siday wax ula qabsan lahaayeen bulshada kale ee reer Somaliland, sheegayna inay soo dhoweynayaan qorshaha qabsoomidda diiwaangelinta Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Meeshan waa nabadgelyo, aad iyo aad bay nabadgelyo u tahay. Idina waa maqashoon tihiin. Waxaa jira cadaalad, waa aad bay cadaaladda aanu hore ugu maray.
Hal xaalo oo dhiman baan rabaa anigu inaan ka hadlo. Waxaa weeye dhinaca goobaha. Goobuhu iyo sanaaduuqdu aad bay noogu yaraayeen degmo ahaan iyo mandaqad ahaan marka loo eego dadka mandaqada degan iyo distance-ka dhulka. 18 sanduuq ayaa la keenay doorashadii hore oo wax aada la yaabo leh. Doorashana way dhacaysaa oo diyaar bay u yihiin dadku.
Waxaan leeyahay anigoo ku hadlay afka shacabka, shacabka haddaanu nahay waxaan u baahannahay diiwaangelinta. Xukuumadda mid baan farayaa, waxaan leeyahay idinku ha ka gaabnin, anagu diyaar baanu nahay.
Dowladda Somaliland dalkan waxay ka qabatay oo maanta taariikhda u gasho uma hayno.
Haddaydinaan idinku hadda u bilaabi doonin, idinku haddeydinaan saxmadda qayb ka noqon, annuna nabadgelyada qayb baanu ka noqonan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee war indhaa dhaama. Waxaa weeye inaannu idin warranno waxa dhaama dee indhihi indhaad wax ku aragtaan intaad soo marteen waddanka iyo intaad ka soo gudubteen. Inta idin dhimanna waxaanu leenahay inta aad soo marteen bay la mid tahay. Waxaanu leenahay waa idin soo dhawaynaynaa, waa waddanka doorashada waa looga baahan yahay, diiwaangelintaa loo baahan yahay, diyaar baa loo yahay.
Reer Badhamood markay halka joogaan waxay dadka xamanayaan, waxay yidhahdaan meesha Ceerigaabo la yidhahdaa kadhad bay noqotay. Waxaan leenahay horta maanta bismillahi raxmaan raxiim horta dhahaya. Gaadiid waa laydiin sheegay, gunno waa laydiin sheegay, gacaleeyo waa laydiin sheegay, wax walba waa laydiin sheegay. Maanta waxaan leenahay hareeraha ku qabsada.
Isuduwaha nabadeynta gobollada bari gobolka Sanaag Xuseen Karsey oo isaguna barxadda goobta kulanka ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta aan joogno gobolka Sanaag Bari, magaala madaxiisa Badhan. Ummadda reer Badhan, shacabka halkan ku nool oo u diyaara inay wax la qaybsadaan walaalahooda Somaliland. Fariin waxaan u dirayaa dadka beenta ka shuba dibadaha: gobolku nabad maaha, lama tegi karo. Waxa weeyaan maantaanu ku sugannahay, waanu halka ku dhannahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waftiga halka noogu yimi ee komishinka qaranka.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa waxay meesha ka saaraysaa dacaayado hore looga fidiyey deegaanadaas. Sidoo kalena waxay u muuqataa horumar dhinaca siyaasadda iyo isfahamka oo bulshada Sanaag Bari dhinacooda laga dareemayo, waxaana la filayaa inay sababto arrintani horumarro waaweyn oo dhinaca arrimaha bulshada ah oo deegaanadaasi ka hirgala. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Ceerigaabo.